Arrintan baraha bulshada ama social mediaha waxay leedahay saameyn ballaaran oo qofkii in mala awaal ama been loo sheego oo team ama saaxiibadiis ama dad hore oo asxaabo ahaayeen ama TikTok la soo geliyay barta bulshada, nolol qiyaalo runtii aanan run ku dhisneen. Saan ognahay hadda adduunyada qarniga 21aad rubciisan wixii ka dambeeya, yacni qof waliba nin walba uu nafta nabiga ummadda waxa la dhihi jiray gasho, cid hadda cid kaalmayn wayba iska yaraatay. Sidoo kale waxaa ku siyaaday waxa la yidhaha Islamic phobia ama naceebka dadka muslimiinta ayaa wadamada loo tahriiba inta badan kusii adkaaday, taasoo qofka xataa maaragtay inuu helo sharciyadii ama wuxuu ku shaqaysan lahay ku adkaanaysa. Sidoo kale qofkii markuu qurbihii u tahriibo, waxaa dhici karta inay muddo dheer ku qaadato inuu fahmo contextiga uu ku shaqayn lahay. Waxaa laga yaabaa nin professor inta ahay ama jaamacaddiga ama nolol fiican haysa, markuu xagga taga inuu shaqo liidato oo maaragtay runtii aanan u qalmin inuu noloshiisa si uu markuu survivor garay ama kiradii guriga isaga bixiya inuu ka shaqeeyo oonan u qalmin qofka marka ayada ahayd, culaysna asagoo soo maray reerkiina aan ku laaban karin. Dowladdana waxaan dadaal xooggan ay ugu jirtaa inay xil badan iska saarta arrimaha tahriibka, oo saad ogtihiin hay-adda socdaalka iyo jinsiyada waxay awood badan hadda ku bixinaysaa ama dadaalo badan ay ku bixinaysaa sidii loo hubin lahay qof walba oo dalka ka baxaya ama dalka soo galaya qofku uu yahay ama socdaalkiisa midkii sharciga ahay ee saxda iyo legal migrantiga inuu yahay iyo qofka maaragtay. Taas ayaa maaragtay dowladda xoog badan ay saaraysaa. Waxaan isleeyahay, aan aaminsanahay inay insha Allahu mar dhow ay tilaabo xoogan ama maaragtay kaalin buuxda ay ka qaadanta ama door muhiim ay ku yeelan doonto yareynta arrimaha tahriibka ee sharci darrada ee dalka maaragtay ay kaga baxayaan dhalinyaradu. Marka hay-adaha amnigana inay tilaabo sharciga ka qaadi doonaan hadduu Eebba raalli ka noqdo qolooyinka maaragtay ajansiyada sida aan saxda ahayn dadka arrimahaasi maaragtay dhiirigeliya ama ka shaqeeya.